Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Janawarina waa 6, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Laascaanood oo cirka isku shareertay iyo khilaaf u dhexeeya dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya iyo weliba Somaliland oo soo shaac baxay, iyo wararkii ugu dambeeyay anagi doonaa, iyo weliba sababta ay Somaliland iyo deegaanka Soomaalidu xilligan isku khilaafeen. Dagaal aada u culus oo maanta dhex maray ciidamada dowladda iyo weliba kooxda argagixisada ah ee Shabaabka iyo deegaan ku yaala Shabeellaha Dhexe oo lagu dagaalamay maanta. Cidda gacanta ku haysa haatan iyo weliba xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya dagaalkaasina waan soo qaadan doonaa. Dowladda Soomaaliya iyo weliba Imaaraadka Carabtuna waxa ay kala saxeexdeen heshiis cusub oo dhanka milatariga. Muxuu yahay heshiiskaasi? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in salaadii Jimcaha kadib ay dad isku soo urureen, islamarkaana ay isugu yimaadeen bartamaha magaaladaasi Laascaanood. Dadkaasi oo mudaharaad ku muujinayay dareenkooda, waxaana ay kasoo horjeedeen guud ahaan Somaliland iyo weliba ciidamada Somaliland ee weli ku sugan qeybo ka mid a magaaladaasi Laascaanood. Waxaana ay dadka qaar sheegeen inay u dabaaldegayaan guusha ay gaadheen qeybo ka mid ah kooxaha hubeysan ee magaaladaasi gudaheeda ka dagaalamaya, kuwaasi oo ay ku sheegeen in Somaliland milatarigeeda laga saaray gudaha magaalada Laascaanood. Inkasta oo Somaliland magaaladaasi aanay ka dhammaanin, islamarkaana ay weli ku sugan yihiin ciidamada booliska ee Somaliland, milatariguna ay arrimo siyaasadeed dartood uga baxeen gudaha magaaladaasi Laascaanood, haddana dad fara badan ayaa u arkaya in milatariga Somaliland oo ka baxay gudaha magaalada Laascaanood ay tahay guul weyn oo ay guud ahaanba heleen dadka reer Laascaanood. Si kasta oo ay haataba, waxaa dhinaca kale Somaliland ay fasaxday islamarkaana xabsiyada kasii daysay qaar ka mid ah dhalinyaradii lagu soo qabqabtay mudaharaadkii magaaladaasi ka dhacay ama ka dhacayayba dhowr iyo tobankii maalmood ee ugu dambeysay. Waxaana ay dowladda Somaliland cafisay guud ahaanba dadkii lagu soo xidhay mudaharaadkaasi, waxaana arrintaasi ay ka dambeysay wadahadal dheer oo dhex maray waxgaradka iyo weliba isimada deegaankaasi ama magaaladaasi Laascaanood, kuwaasi oo ku andacooday ama Somaliland u bandhigay in lasoo daayo guud ahaanba dadkii lagu xidhay xabsiyada kala duwan ee magaalada Laascaanood iyo weliba meelo kaleba, kuwaasi oo loo xidhay arrimihii mudaharaadka iyo weliba rabshadihii ka dhacay gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waxaa la sheegay inay bilow fiican u tahay wadahadal dhex maraya Somaliland iyo weliba dadka reer Laascaanood. Dhinaca kale, waxaa magaalada Laascaanood maanta u amabaxay wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin, oo isaga iyo wafdigiisaba ay gaari doonaan magaalada Laascaanood, waxaana safar dhulka ah ay kusii mari doonaan deegaano dhowr ah. Waxaa la filayaa in Maxamed Kaahin uu halkaasi ka bilaabi doono heshiis iyo weliba dib u heshiisiin rasmi ah oo Somaliland iyo dadka shacabka ah ee magaaladaasi dhex mari doona, inkasta oo kooxaha hubeysan ay ku sugan yihiin gudaha magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana maanta warar soo baxaya ay sheegayeen in dadkaasi ama ciidamadaasi hubeysan ay guud ahaanba ka diideen in ay Somaliland la hadlaan, oo ay sheegeen in arrinka keliya ee iyaga maraya ama ay aqbalayaan uu yahay in Somaliland ay isaga baxda magaaladaasi Laascaanood. Haddana markii dambe waxaa la sheegay inay isku soo dhowaansho muujiyeen oo dadka waxgaradka iyo weliba isimada kasoo jeeda gobolkaasi Sool ay ku qanciyeen guud ahaan dhalinyaradaasi hubeysan inay hubka dhigaan, kadibna la wada hadlo oo Somaliland ay ogoshahay in la wada hadlo oo wixii maqan laga heshiiyo. Si kastoo haataba, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa kacsanay dhowr iyo tobankii maalmood ee ugu dambeeyey, waxaana haatan ay u muuqataa in ay muuqato ifafaalo nabadeed oo dhanka loo qaaday nabadda, islamarkaana labada dhinac ee Somaliland iyo weliba shacabka magaaladaasi Laascaanood ay isku soo dhowaanayaan. Qodobada haatan la filayo in ay aadka u adkaan doonaan laga wada hadli doonaan waxaa ka mid ah dadkii ku dhintay magaaladaasi Laascaanood intii uu socday qalalaasaha guud ahaan magaaladaasi Laascaanood ka dhacay ay toogteen ciidamada Somaliland, dadkaasi oo ay guud ahaanba iloobi la-yihiin dadka reer Laascaanood. Waxaase Somaliland la sheegay in qodobkaasi ay dooneyso inay ku xaliso inay bixiso magta dadkii halkaasi ku dhintay, kuwa dhaawacana ay iyadu dabiibto oo guud ahaanba dabiibkoodu uu saaran yahay Somaliland.
Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in khilaaf u dhexeeya Somaliland iyo weliba deegaanka Soomaalida uu haatan soo shaacbaxay, islamarkaana ay u muuqato Somaliland inay kasoo horjeedo dhaqdhaqaaqyo lagu sameynayay gudaha deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo lagu taageerayay dadka reer Laascaanood ama gobolka Sool oo sheeganayay in ay difaaci doonaan ama guud ahaanba ay Somaliland ka xoreyn doonaan goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana la sheegay in dhaqdhaqaaqyadaasi si weyn loogu taageerayay jabhadda SSC la baxday, haatanna ay gudaha deegaanka Soomaalida fadhiisimo ka samaysteen oo halkaasi ay kaga soo duuli doonaan Somaliland. Waxaa Somaliland ay dacwad ka dhan ah xukuumadda deegaanka Soomaalida u gudbisay dowladda federaalka ee dalka Itoobiya, waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay in arrintaasi ay faragelin doonto, aanan marnabo lagu ogolaan doonin deegaanka Soomaalidu inay qaadaan tallaabo la xidhiidha guud ahaan inay amni darro ka abuuraan gudaha Somaliland. Somaliland iyo dalka Itoobiya ayaa muddo dheer soo lahaa xiriir soo jireen, islamarkaana waxay labada dhinac iska kaashan jireen dhanka ammaanka, waxaana arrintaasi ay lid ku noqonaysaa guud ahaan tallaabooyinka ay qaadayaan deegaanka Soomaalidu. Heshiiskii iyo weliba xiriirkii ka dhexeeyay deegaanka Soomaalida iyo Somaliland oo muddo dheer soo taxanaa, islamarkaana ay dowladda Itoobiya u arkayso inay wax badan ka caawisay Somaliland dhanka ammaanka iyo weliba deyrka weyn ee ay u tahay, balse haatan waxa ay dhabarjab weyn ku noqonaysaa ammaanka dalkaasi Itoobiya haddii ay deegaanka Soomaalidu dhaqdhaqaaqyadaasi sameeyaan. Balse dowladda Itoobiya, wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay in wax badan laga qaban doono arrintaasi, islamarkaana ay kala hadli doonaan madaxda ugu sarreysa ee deegaanka Soomaalida. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday magaaladaasi Jigjiga iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan deegaanka Soomaalida dhaqdhaqaaqyo lagu taageerayo kooxda ama jabhadda la baxday SSC Khaatumo, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo ka sameynayay gudaha deegaanadaasi Somaliland ama gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay sheeganayaan guud ahaanba maamulkaasi ama kooxdaasi haatan is urursanaysa. Dhinaca kale, maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Jigjiga ka soconayay kulamo iyo weliba shirar ay lahaayeen kooxda Khaatumo ama SSC la baxday, kuwaasi oo taageero ka dalbanayay xukuumadda deegaanka Soomaalida, walow marar kala duwan ay soo baxeen warar sheegaya in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay ka hortimid shirarkaasi, islamarkaana qaybo badan oo ka mid ah deegaanka Soomaalida laga joojiyey shirarkii ay ku qabsanayeen kooxdaasi ama maamulkaasi Khaatumo la baxay, islamarkaana aanan haysanin dhulkii ay ka arrimin lahaayeen, balse doonayay in haatan fursadda ka taagan magaalada Laascaanood ay ka faa'iideystaan, halkaasina ay ka galaan Somaliland ayna la wareegaan deegaanada ay sheeganayaan inay iyagu ay leeyihiin, islamarkaana ay rabaan inay maamulkaasi cusub u sameeyaan. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya iyo weliba gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay in dagaal aad u culus uu maanta ka dhacay halkaasina kooxda argagixisada ee Shabaabka iyo weliba ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi isku wajaheen iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Kooxda argagixisada ayaa laga saaray deegaano ballaadhan oo gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ka tirsanaa maalmihii lasoo dhaafay, balse waxay sheegeen maanta inay dib ugu soo rogaal celiyeen mid ka mid ah deegaamada gobolka Shabeellaha Dhexe, weerar culusna ay kusoo qaadeen. Waxaase la sheegay wararka soo baxaya in ay sheegayaan in rarbaaxo weyn la gaadhsiiyey kooxda argagixisada ah ee weerarka kusoo qaaday deegaankaasi, waxaana xogihii ugu dambeeyey ee na soo gaadhaya ay sheegayaan in kooxdaasi jab xoog badan uu kasoo gaadhay deegaankaasi ay weerarka culus ku qaadeen. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerarka ay saaka Shabaab ku qaadeen degmada Hilowle Gaab oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaankaasi ayaa guud ahaanba waxa uu ka mid ahaa deegaamadii ay dowladda Soomaaliya kala wareegtay kooxda argagixisada ee Shabaabka, waana deegaan muhiima islamarkaana argagixisadu ay dooneyso inay mar kale dib ugu soo laabato. Balse waxaa la sheegay in haatan deegaankaasi ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kooxdii weerarka soo qaadayna ay dib u carareen oo aan la ogeyn halka ay tageen, balse ciidamada dowladdu ay sheegeen inay weli kusii daba jiraan oo ay doonayaan inay ogaadaan halka ugu dambeysa ee kooxdaasi ay tegi doonaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.